Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalkan Halabuur Cawil Bile. Daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo channelkayga la kulanto, please subscribe saar, kambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Sidoo kale ka mid noqosada channelkayga, thanks. Waayahay, beryahan Yurub Geenyo oo ah fanaanad Xidigaha Geeska ku jirta oo ka mid ah fanaaniintii aasaasay Xidigaha Geeska oo beryahan shaashadaha laga la'aa oon islaafankii way ka fadhiisatay, maadaama dee runtii isku laba rogtay in badan oy Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelo kaleba saa madaxa ula wada gashay oy wada duqaysay, balse aan islaa way ka fadhiisatay, kamay fadhiisanine way soo rogaal celisay ayadoo wadata xabad abujeerina oo dheer oo khatar cadiima. Yaanaan ka hor dhicinay, bal hadda muuqaalkay soo saareen iyadiyo wadaadkaa xoogga weyn leh, bal hadda daawasho haboon. Waryaare, dee imika fadhigan dabadda yaalla gurigii baa laga soo saaray, dabaddaa lasoo dhigay, fadhigiiba dabaddii la keenay. Meeshuna waa hundheel. Ninkii lahaataba ma ogi in fadhigiisii dabadda lagu baabiistay. Iska soco. Wow, meeshani waa Sheekh, buurta Sheikh. Ciddii marti baa garanaysaa, saasay isku da hor iyo daba martaa. Xabaddan ay gacanta haysato Yurub Geenyo, xabaddan way xoraysatayba. Yaa Nigerigan xoogga weyn leh, khatar weeye. Waa tii Muqdishona tagtay, mid yaroo Cadnaana beerka kaga fadhiisatay. Wadaadkana ma garan karna, laakiinse waa heestan horteed maan arag. Marka ha socoto, meel qurux badan bay joogaan Sheekh, buurtii bay joogaan. Awal hore badahay tegi jireen, balse iyadu way bedesho, buurtii Sheekh bay maraysaa. Inay bad tegi doontana Ilaahay bay nagaba. Kolley Sheekh iyo Beberna xabiis kuma jiraan nafle.
Dartaa waxaanay mabsuud, waxaad mudan tahay jacayl, agtaada markaan imaad macnaha noloshan barta.
Waxaan ahay mabsuud uma dhihi karseede, agtaada markaan imaadana macnaha jacayl baan dareemaa, wuxuu jacayl yahay baan gartaa. Ninkan xoogga weyn laata dee ma ciyaar ciyaarba, khatar weeye, mabsuud bay ku tahay.
Dartaa waxaan ahay murtaa, waxaad ii tahay micii, milgaha waan ku qiro, naftaadila maamusha.
Naftaad ila maamushaa buu taagay wadaadka xoogga weyn leh. Siduu u xoogan yahay buu hadalkiisuna u xoogan yahay. Naftaad ila maamushaa. Yaay, waxbaa ka dhacay. Ha socoto.
Waxaad mulkida xisko kashaanka marmino.
Waxaan la yaabanaa fadhigan dabadda loola soo baxay ee fadhiga man guryaha la geysan jiraa may dumarkii rag waxba kama fahmaya. Anigu weligay ma arag fadhi dabadda yaaladii. Fadhiga gudaha lagu xareeyaa, meel baa la dhigaa moogti. Fadhigan dabadday usoo jiiteen, ninkan xoogga weyn laa soo qaadaan jecela fadhigo dabadda keenay, garanaysaa. Marka ha socoto. Adaa magan iigu filan, maamuskana waa taqaan. Iyo kii Muqdisho ee berigiina maxaa ku dhacay isaguna? Isna hees khatara un bay la soo qaaday. War yaa, war Yurub Geenyo, wallaahi yaa wax ka qabasho male, saqiir nuujiye noqotay.
Nasiib baa midho dhalo, mawlaa igu ka daro, wataa murugadu hadhee.
Waaw, war iminkaa xaqiiqadii helnay. Inantu show murugay la maqnayd ba. Yurugey way maqnayd midi lahaa. Inantii murugay la maqnayd, murugo jacayl bay la maqnayd. Markii uu yimi ayay murugadiiba hadhay. Wataa timi, wataa social mediahii timi. Inanta murugay la maqnayd, jacayl murugo waa la helay. Waxaan moodi jiray dadka yaryar in la helo, sho dadka waaweynna waa la helaa waay.
Dartaa waxaan ahay murtaa, waxaad ii tahay micii.
Milgaha wanku.
Ninkan waa ninkii ugu feedhaa weynaan arkay isagoo
Soornow mankayga, mankayga ku soornow.
Yaa oo fadhigii isagaa ku fadhiistay, kusoo celi.
Mankayga, mankayga ku soornow.
Waryaadhe, war fadhiga niyo dadka ilaahaa loo sheegay niyo fadhi baa dabadii loola soo baxay. Sida waa casriga dambeeyey tol yanaan degdegini. Fadhi dabadda la dhigtay miyuu jiraa iminka niyo? Dee 2019-ka la maray, wax walba filo oo fadhigii dabaddaa laga yaaba kani. Anu laakiin dee fadhigii gudahan la haystaa moogti, fadhi dabadda yaalla weligay maan arag moogti. Iska socoto.
Nasiib baa midho dhalo, mawlaa igu ka daro.
Wataa murugadu hadhee.
Mankayga.
Fadhigii xagga dambe kasoo istaagtayo way ku akrinaysaa, way ku waashay ka yaraa isnabs qancinaya taa way ku wadaabaan. Waayahay, haddaba intaas iga kaftan baheed iyo maxay ahday soo dulmaristii aan soo dulmarnay fanaaniinta. Fanaanadan waa fanaanad ka tirsan Xidigaha Geeska, Yurub Geenyo lahahdaa fanaanadan. Runtii magaca miskiinka ma aha. Marka fanaanadan in badan baa lalahaa muruga jacayl bay la maqnayd, murugadii jacaylkana way soo dhamaysatay, balse hal qaladun baa jiro, madaxay soo yara qaawisatay. Balse waxay ka mid tahay iyadu fanaaniinta iska degan ee la yaqaano ee Xidigaha Gees ku jirta. Marka waxaan leeyahay iyadana alla fanka kasoo hadeeyo, madaxana waxoogaa nin fanaaniintu madaxa cawraba uma haystaan. Berihii hore iyadoo inta ka xoog weyn oo inta gabadh wadanka Yurub way yaraa ayay dee haaf iyo shaar soo xidhan jirtay, balse way iska diisay waqtiyadii ugu dambeeyay oo dhan dhar iska caadiya iska xidhnayd, madaxuna waa qaawanaa. Madaxana asturo, fankana Allah kaa soo hanuuniyo. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihi.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,